Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhawaada cashir kale oo Kiswahili ah, qaybtiisii 27aad. Cashirkan waxaan rabaa inaan uga hadlo vihusishi. Waxyar ka hor intaan cashirka sharaxaadiisa gelin, waxaan rabaa ardayda Kiswahiliga rabaan inay bartaan ama ila socdo, igu xiran oo iga faa'iideysanayo, anigana si mutadawacnimo ugu faa'iideynayo. Waxaa weeye waa isku faa'iideynaynaa dheri, adinkana waxaa waa qaybtiina qaadanaysa, ana qaybteyda, sababtoo ani cid lacag siinaysa male. Just waxaa rabaa inaan adinka idiin faa'iideeyo oo iga faa'iidaysataan. Haddaa u baahan tihiin topic gooni ah ama wax adiga baahi gooni ah qabtid oo in laga caawiyo u baahan tahay, waa iisoo sheegi kartaa, anigana si free aan kugu sheegaya ama casharkaas kugu soo diyaarinaya. Haddaa class rabtid in aad ii sheeg luuqadii aadna bilowtay lagaa caawiyo, onlineka waa ku bixiyaa. Class caadi oo iskuulka waa lagu bixiyaa, waan ku bixiyaa anigana. Guryaha xaafadaha waa home schooling iyo tuition waa la sameeyaa. Haddaa u baahan tahay 101 in keligaa adiga wax lagu fahamsiiyo, casharkii Kiswahili English lagu baro, waa diyaar, waa ila soo xiriiri kartaa. Buugaagta haddaa u baahan tahay, iyadana sidoo kale waa ila soo xiriiri kartaa, waa lagu fahamsiinayaa wixii caawimaad aa u baahan tahay. Buugaagta waxaa weeye qofka waxaa ugu talagalay inuu si iskiisa isku baro, waa turjuman yihiin, Swahiligana uu iska fudud yahay, waa akhrisan kartaa, turjumantiina waa arkaysaa. Cod ma wataa, laakiin waa in sheeg waa turjumay Kiswahiliga, grammarka iyo wadahadalka waa turjuman yihiin. Sheekadan waxaa ugu talagalay in qofka carabkiisa ku jilco oo maskaxdiisana ku kobcdo, hadalkiina ula qabsado, just inuu akhri bas ugu talagalay. So intaas kadib casharkeena bilaabanayna. Waxaa rabnaa marka vihusishi inaan ka hadlno. Vihusishi English waxaa lagu dhahaa prepositions. Prepositions waa qayb ka mid ah grammarka Kiswahilina uu leeyahay. Waa ereyo loo isticmaalo meeleynta ama isku xirka jumladaha. Waxaa loo isticmaalaa prepositions waa meeleeye. Af Soomaali markii lagu dhahaayo preposition waa meeleeye, preposition sidoo kale waa meeleeyo. Ereyo tilmaamayo ama meeleynayo ficilka, tusaale ahaan oo kale waqtigii, waxay ka hadlaan goobta, waxay ka hadlaan sida ay wax u dhaceen, sababta, waxaas oo dhan bay noo sheegayaan. So vihusishi-gaas rabnaa inaan barno. Waa noo kuwaana qaar ka mid ah, kulligood ma soo wada qaadan, qaar ka mid ah soo qaatay. Number one, kando ya waaye. Number two, mbele ya. Number three, karibu na. Number four, kwa. Number five, baada ya. Waa ereyadan waxaa weeye waa ereyada isku xira ama loo isticmaalo meeleynta ficilka. Meeshuu ka dhacayo ayay noo sheegayaan, ficilka meesha uu ka dhacayo ayay meeleynayaan ama ay noo sheegayaan. Hadda kando ya English markaan ku sheegno waxay noqonaysaa beside. Beside waxaa waye dhinac. Dhinac, ficilka wuxuu ka dhacay dhinacaasuu ka dhacay. Waxayna hoos tagtaa mahali ama place, waa goob. Goobta waa dhinaceedu fadhiistay ama dhinaceedu saas ku sameeyey. Mbele ya waxaa waye in front of. English waxaa lagu dhaha in front of. Waana mahali ama place, waa goob waaye idana. Karibu na waa near.